Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta hadduu Eebba idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay Muqdisho ku yeesheen ku magacaabay guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Barnaamij loogu magac daray Tiiraanya Bixin oo ka socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyo musharax Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn usoo dhaweeyey doorashadii guddoonka sare ee baarlamaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dhexa. Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku magacaabeen guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ee dhowaan la filaya in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Warbixinta halka waxaa inooga soo dirtay waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Kulankani oo ay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku yeesheen dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada xilka madaxtinimada dowladda cusub ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir gudoominayay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo xaadiray 204 mudane, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xubno lagu muransan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka dalka. Professor Jawaari oo ugu horeyn furay kulanka ayaa xildhibaanada u sharaxay ujeedka kulankooda.
Ajendada oo ku saabsan haddii aan ku yahay dhisidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigii oo looga soo shaqeyn lahaa xildhibaanada. Laakiin ka hor waxaan jeclahay magaciina dhammaan inaan ugu mahadceliyo guddigii hore oo ka shaqeeyey sida hufan oo shafaafiga ah oo daahfurnaanta ahayd iyo firfircoonidii saacadaha dheeraad ay geliyeen guddigii hore kasoo shaqeeyey doorashada, afhayeenka iyo labadiisu ku-xigeen. Waxaan soo jeedinaynaa in sidii horeba aad u dhaqanteen in shanta kooxood min saddex xubin ay soo magacaabaan oo mid ay gabar tahay. Shanta kooxood oo aan halkaa ku fadhino inay soo magacaabaan min saddex xildhibaan oo mid ay gabar tahay. Waxaana aad haystaan nusu saac gudihiisa aad guddoonka soo gudbisaan. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xildhibaanada hordhigay inay u codeeyaan guddiga doorashooyinka madaxtinimada dalka ayaa cod loo qaaday. Waxa ay xildhibaanadu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka oo ka kooban 15 xubnood.
204 xildhibaan bay ahaayeen. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex, waxaa ansaxay yani mooshinkaasi waa socday. Guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waa ansaxay.
Guddigani ay magacaabeen golaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa ka shaqeyn doona doorashooyinka madaxtinimada dalka oo la filayo in ay dhowaan ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Barnaamij loogu magacdaray Tiiraanya Bixin oo ka socday 16-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho ayaa isla magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Barnaamijkani loogu magacdaray Tiiraayo Bixin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu baranayay sidii ay shacabka Soomaaliyeed u ilaawi lahaayeen waxyaabihii la soo maray ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Xarunta degmada Warta Nabadda oo lagu tababarayay 50 haweena oo ka kala socday waaxyaha degmada ayaa Ayaan Cali Xuseen oo ka mid ah macallimiintii tababarka bixinayay ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Waxaan bilownay muxuuha ii sheegeen qaybta koowaad oo aan ku tababarnay 50kii annaga lasoo tababariya, annagoo iskaashanayno 50 kale. 3 beri u socday. Maanta iyadoo ah xiritaankii oo intaas cashiradii loo soo dhigayay gabagabadeedii ayna xaadir ku yihiin 50kii wax tababaray iyo 50kii la tababarayaba iyo maamulkii degmada oon u kala haray, garab weyna naga siiyey in aan muxuuha ii sheeg Shaqadan hore u wadno, markii horena nagu dhiirigeliyay inaan galno, ka qayb galno, kabacdina aan socodsiino.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxay dardaaran u jeedisay haweenka Soomaaliyeed.
Tiiraanya bixinta iyo konsolkii iyo waaxihii la shaqeeyey intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaa mahadleh sember haddii la dhaho voluntary lagu shaqaynaa ama waxaa la qabanaa, horumaraa la qabanaa, in haweenka ay u horumaraan. Waa ujeedaa maanta waxaa meesha fadhiya haweenka waaye, waxaa meesha taagan hooyooyin waay. Hooyooyinka ayagoo ka fikirayo gurigoodii ee haddana naftoodii waxay u horeen in degmooyinka ay horumaraan. Haddii la dhaho nadaafadaa laga shaqaynaa, ayagaa u taagan. Haddii la dhaho tiiraanya bixin 16-ka degmaa la sameynaa, ayagaa u taagan. Ragga waxaan dhihi lahaa kursi keliya se ku mashquulina, ha ku mashquulaan dib u dhiska degmooyinka iyo sidii ay degmooyinka wax looga qaban lahaa iyo sidii loo horumari lahaa iyo sida loogu shaqayn lahaa. Iskaa wax qabso. Waa aragteen goobaha dowladda oo dhan waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Maanta haddaa dhahdi 10 ragaa kaalay meeshaan wax igala qabto, waxay ku leeyihiin wax noo sheeg, qayilaada meel saar. War qayilaada waxaa ka muhiimsan dugsigii lagu soo dhisay iskaa wax u qabso oo ilmaha wax ku baran lahaayeen, meeshii santarkii lagu wacyigelin lahaay haweenka iyo carruurta. Marka horta haweenka waa uga mahadcelina. Waxaan jeclahayna kuraasta ay ku leeyihiin dowladdana insha Allah inay helaan.
Barnaamijkani tiiraayo bixinta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyo ay dhaqaatiir ajaanib ah ka hayaan cisbitaalkaasi. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdilaahi Cali.
Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu uga hadlay dhakhaatiirtan caalamiga ah ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ay taageerayso wasaaradda caafimaadka ee Sacuudi Carabiya. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay yihiin kuwo ajnabiya oo ka yimid magaalada Nairobi, waxayna u yimaadeen in ay daaweyn iyo qalliimada lafaha iyo weliba qalliimada burooyinka iyo dhammaan qalliimada guud ay ka fuliyaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Daaweyntan iyo qalliimadan ay dhakhaatiirtu ka fulinayaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa feer socda tababar la siinayo dhakhaatiir dhalinyaro ah oo ka kala timid dhammaan gobolada Soomaaliya. Waxaana halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Maanta waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa community isbitaalka aan u adeego inuu jiro barnaamij caafimaad oo ay noogu deeqeen ururka caafimaadka adduunka ee WHO, iyagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee Saudi Arabia. Barnaamijkaas wuxuu 28-ka August ayuu ku bilaabmay, wuxuuna ku ekaanayaa 6 September. Barnaamijka ujeedadiisa nuxurka waxaa weeye in la train gareeyo takhaatiirteena juniorka ah oo xiiseynaya kuwa qaba cudurrada lafaha iyo gaar ahaan iyo guud ahaan qaliinka guudba. Nuxurka markaan rabaa inaan community aan gaarsiiyo waxa weeye, maadaama takhaatiirtu ay training qaadanayaan, waxaa iyadana parallel waxaan rabnaa si wada jir ayagana bukaano Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa oo dhibaato qaba muxuu ahaa xagga cudurrada lafaha iyo qaliinka guud wixii suurtagal intaan samayn karno. Waxaan shalay ka bilownay si habsami leh in la eego marka ugu horeysa bukaanada qeybaha awal noo jiifay oo cudurrada jajabka qabay. Waxaa xataa jiray bukaano laga soo refer gareeyay isbitaalada kale oo ku yaal gobolkeena sida magaalada Gaalkacyo oo kale oo iyaguna ka faa'iidaystay barnaamijka noocaan. Waxaan rajeynayaa marka bulshadu inay gacan nagu siiyaan oo maxaa kamid ah sida gacanta nagu siiyaan. Annagu waxaan idiin sameynay nidaam ah inaad tigidha goosataan, tigidhadaas oo number leh. Marka fadlan ilaaliya inaad si aad u kala horeysaan, qof walba nambarkiisa saacadiisa isku soo aadiyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Takhaatiirta badanaa maalin kasta waxay hawshooda bilaabayaan sida caadiga ah 11-ka subaxnimo ilaa iyo laga gaarayo 6da September.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan dadka ku dhaqan degmadaasi in guddoon cusub ay u doorteen degmadaasi. Hareeri Xasan Bare waxa uu guddoomiye horey uga ahaan jiray dowladihii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Warbixintaayoo faahfaahsanna waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Salaad.
Shacabka degmada reer Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay guddoomiye cusub u doorteen Hareeri Xasan Barre, kadib markii guddi baarlamaan oo ka koobnaa 21 xubnood ay u codeeyeen, taasoo ay ku wada jireen guud ahaan beelaha degan deegaanka Balanballe iyo nawaaxigiisa. Waxa uuna helay guddoomiye Hareeri Xasan Barre 19 cod, waana markii labaad ee uu Hareeri Xasan Barre uu ku soo baxo tegada guddoomiyenimada, waxaana uu guddoomiye ka soo ahaa degmada Balanbale xilliyadii dowladihii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale ayaa asna loo magacaabay Jaamac Xayle Maxamuud, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad loo magacaabay Aar Maxamed Xasan iyo Bashiir Warsame Xuseen. Kadib markii ay soo idlaatay oo caleemo saaridda gudoomiyaha cusub ee degmada Balanbale ayaa waxaa inoo suurto gashay in aanu ka waraysano gudoomiyaha cusub dareenkiisa iyo codadka uu ka helay bulshada reer Balanballe.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa odayaasha guurtida degmada Balanbale, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada, ganacsatada degmada iyo Somali Channel oo iyaduna noogu timid booqasho degmada Balanbale. Salaan ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa doorashada degmada Balanbale laga doortay aniga iyo maamulkayga, iyadoo 21 xubnood oo u qaybsan dadka reer Balanballe ay doorteen. 21-ka xubnood oo tartan gashay oo loogu tartamay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba ay tartameen. Waxaan helay 19 cod baan helay. Waxay lamid tahay 90% cod inaan ka helay degmada Balanbale. Waan ugu mahadnaqayaa xubnaha ay doortay iyo degmada dhammaanteed. Intaa ka bacdi annaga maamulkana wuxuu ballan qaadayaa inaan wax ka qabanno nabadgelyada oo gudaha degmada iyo tandarisyadaba ah, iyadoo ayaamaha kan darisyada iyo xoolaha laga sheegaya qalaaqala. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno caafimaadka xoolaha iyo dadka. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno biyaha. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno waxbarashada dugsi quraamada iyo iskooladaba. Waxaan rabnaa inaan la tashano haddii alla yidhaahdo dadka degmada degan oona doortay.
Ugu dambayntiina guddoomiye Hareeri waxa uu ugu baaqay baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maalmaha fooda nagu soo haya loo magacaabayo waddanka ay ku soo doortaan aqoontiisa, kartidiisa iyo wadaninimadiisa ee aysan ku dooran qabyaalad iyo laaluush bixintoona.
Waxaan kale oo taaniyad halkan ooga dirayaa iyo bogaadin dowladda cusub oo Soomaaliya, baarlamaankeeda cusub oo la ansixiyey 20-kii Agost ayaan isagana taaniyad halkan ooga diraynaa. Baarlamaankaasoo waqti isku waqti nahay oo annagana 20-kii Agost degmada Balanbale ka ansixiyey isku waqti nahay. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyno. Waxaan kaloo ka codsanayaa baarlamaanka maanta madaxda Soomaaliya uu dooranayo, sida asaga laga bilaabo guddoomiyaashiisa iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha, inuu noqdo dad taylantile oo waxtar u leh Soomaaliya oo aysan ku dooranin nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo laaluush midna.
Maxamed Saad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintana waxaa la nooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabadii u horreysay oo lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Munaasabadan sharafta leh aan isugu nimid oo ah inaynu soo dhaweyno, muxuu ahaa, inaynu isugu nimid annagoo ah jaaliyadii Puntland. Inta aan fursad u helin inay kasoo qayb gashana way nagula taageersan yihiin. Marka muxuu ahaa, waa soo dhaweyneynaa guddoomiyaha. Anoo ku hadlayo magaca muxuu ahaa jaaliyadda, Professor muxuu ahaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Kadib markii saaka maanta waa baarlamaan saxa oo cilmi iyo caqli iyo Ilaahay haybad siiyey, Ilaahay noo furay in aan Professor Jawaari doorashadiisii maanta afhayeenka baarlamaanka inaan u hambalyayno yaan meesha isugu nimid.
Allahu akbar
Munaasabadani waa taageeradii ugu horreysay oo dowlad ama ififaalo dowlad ama waa beriyey oo qorax soo baxday oo dowladnimo ay saaka halkaa uu ku guuleystay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan u sheegaynaa shacab Soomaaliyeed inay Puntland ka go'an tahay inay la shaqayso, taakulayso, tixgeliso, soo dhoweyso. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaa naga go'an haddii lasoo doorto madaxweyne dimuqraadiyadda sidii maanta oo kale inaan la shaqayn doono baa dowladda Puntland ka go'an iyo shacabkeeda ka go'an.
Waxaa xafladan loo dhigay waxaa weeye in baarlamaankii Soomaaliyeed oo ahaa hay-addii ugu weynayd ee saddexda dowladdu ka koobnaan lahayd, hay-addii sharci dejinta, loo doortay guddoonkeedii dhabta ahaa ee aan la iska doorana la doortay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Caawa waxaan halkan isugu nimid annagoo matalaynaa jaaliyadda reer UK ee Puntland, hambalyada ra-iisul baarlamaanka federaalka ee saaka lagu doortay magaalada Muqdisho, taasoo ahayd maaragtay wax aada loogu farxo.
Waxaan taageeraynaa, soo dhawaynaynaa, u hambalyaynaynaa Brofesor Jawaari. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kii waaye cusub dalka Soomaaliya u yegleeli lahaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, ka saara dhibaatadii 22 sannadood haysay dalka Soomaaliya.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigno.
Aad baa u mahadsantihiin.
Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo guusha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhinaca kalena looga soo horjeedo xarigga uu xiran yahay xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Isu soo baxaas ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Maama Xalwo Gooni Ereg.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo aanu u taaniyadaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baarlamaanka oo dhan. Halkan waxaa ka jira xaalad mudahoraad baa ka jira, waa banaanbax mudahoraad. Ummaddaanu dhammaanteed waxay u mudahoraadaysaa xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay oo u codaynaynaa oo u taagannahay oo u bannaan baxnay oo aanaan daynayn in la sii daayo Cabdibarre Yuusuf Jibriil, xildhibaanka in la sii daayo, xornimadiisana loo ogolaado, dadkiisa iyo dalkiisana uu shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Waxaan cambaaraynayaa xarigga mudane Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil uu xiran yahay. Waxaan mar labaad cambaaraynayaa kooxda uu u xiran yahay iyo inta ku faraxsan iyo inta wax ka qaban kadha oo ka aamusto ka gaabsatay. Intaa bacdigeed waxaan farriin u gudbinayaa dhammaan dadka wanaagga u saaxiibka, Soomaalinimada u saaxiibka, jacaylka iyo wada dhalashada iyo cadliga u saaxiibka.
Dhinaca kalena kulankaas la mid ah oo lagu qabtay xarunta dalladda Dalharso waxaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay.
Joogto anigoo ugu hambalyeynaya guusha taariikhiga ee ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, degelkii abaarta ahaa, goobtii gunnimada ahayd oo laga guuray, loo guuray qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf, taasoo ku tusaysa sida ummadda Soomaaliyeed ay u bislaatay, sida ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii ay dib u soo ceshato.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Dalharso Axmed Bashiir Cali Faaqe.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Jaylaani Nuur Iikar oo ku-xigeenkiisa koowaada iyo Mahad Cabdilla Cawad oo ku-xigeenkiisa labaada.
Saddexda cusub oo maanta xalay naloo doortay oo Soomaaliya lagu doortay waxaa arrin qiirale ah aynu ku ladno, aynu ku faanno haddaan nahay dal harso iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha Soomaaliya ee gobolka Mudug.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cambaareeyeen guddiga farsamada. Warbixintaana halkaa waxay nooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Iyadoo weli ay jiraan beelo Soomaaliyeed oo ka cabanaya habka loo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mursade oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ku eedeeyey suldaankii u matalayay shirka odayaal dhaqameedka uga socda Muqdisho iyo guddiga farsamada oo ay ku eedeeyeen in ay musuqmaasuq ku sameeyeen xildhibaanada ay xaqa u lahaayeen. Mas-uuliyiintii la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay maxkamadda sare ee dalka inay soo farageliso xaqdarada ay ka tabanayaan guddiga farsamada iyo ugaaskooda.
Maxkamadda sharafta leh iyo maaragtay wixii howlaha arrimaha noocaas ku shaqale, waxaan ka codsanaynaa annagu yani xaqa aan leenahay inay go'aan degdega ay ka gaarto. Lagama hadday ay inay ka gaarto waa codsigeenna. Hadday ka gaari weysana 4ta sanoo baarlamaanku jiro haba ha ahaatee way soconaysaa, mana ka harayno arrinta yacni xaqa nagala Bootaan asumaarta iyo guddiga la jiro 27-ka xaqa ay naga qaadeen, xoolaha xaqeena ay qaateen ma ka sabrayno wax walba hadday dhacaan.
Maanta waxaa inta iskugu imaanay beesha Cabdilla Sibde ee iskugu timid in ay ka hadlaan saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ku socota Bootaan, ujeeddada labaad oo ku socota beesha Cabdilla Sibde, midda saddexaad oo ku socota ugaaska. Midda koowaad Bootaan waxay tahay, wuxuu yahay waa la yaqaan, waa nin Majabo Sabdi ah. Xibinta laysku haysta oda Sabdi ma laha. Canjeerada waxaa fiican siday u kala korrayso in loo kala qaado, waxaa in laysku Qasa ma aha. Bootaan waa nin Majabo Sabdi ah. Xildhibaannimada kursiga laysku haystana waxaa iskale Cabdalla Sabdi. Cabdalla Sabdi amuurtiisa isigaa shuqul ku leh, xaalkiisana isigaa xallin kara, ma ahan inuu dallaalka dhex shaqeeyo. Maanta waxaa fiican in aad ka tanasusho xibintaas. Haddaad ka tanasuli weysay oo iskaga hari weysay, 12 sano adoo sharaf leh aad ku fadhisay, 4 sano oo sharaf darro ah aad ku fadhinaysaa, ma kaaga harayno. Haween, dhalinyare, aqoon-yahan, nabadoon, odayaal, inta aan leenahay xibintaas ma lagaaga haraayo. Waa xibin Cabdalla Sabdi. Ninka cunuga hadda dhashay waxbuu ku leeyahay, xaquu ku leeyahay inuu ka doodo, xaq u leeyahay. Dhaxal ma ahan, dhaxasha nafirkeedaa lagula leeyahay oo reer Cariiqa Qaasin ay kula wadaagaan. Kan dhaxal ma ahan, waxaa iskale Cabdalla Sabdi.
Maanta halkan shirka jaraa'id oo halkan aan ku qabanay waxaan rabnaa inaan waxyaabo dhowr aan ka hadalno, annagoo ah beesha Cabdalle Sibdi. Anugu waxaan ahay Cali Maxamed Faarax oo guddiga dhaqanka beesha Cabdalle Sibdi guddoomiyaheeri ah. Ma rabno inaan dad dulmino, ma rabno inaan maaragtay been iyo xaaraan aan sheegno. Xaqiiqdii ninkaas waa nin waxyaabo badan oo isku dardara oo dhib ah geystay oo meel ka dhac bulshada ah iyo muslimka dhammaantiis uga ah. Wuxuu aflagaadeeyey Cabdalle Sibdi, wuxuu aflaga u geysta xumaan shir asan shuqul ku lahayn oo aan laga wicin oo Cabdalle Nabadeyn asan ugu tegin.
Cabashada ka soo baxaysa beelaha Soomaaliyeed oo ku saabsan habka loo xulay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa ah mid soo laalaabatay, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin wax ay ka qabteen shakhsiyaadka ay quuseyso cabashadan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad lagu maamuusaya sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta Uganda. Warbixintana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Yamani.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay aasaaskii maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada dalkan Uganda. Xafladan oo ay qabanqaabadeeda iska lahaayeen ardayda wax ka barata dalkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, arday iyo haween. Guddoomiyaha ardayda Puntland ee Uganda, Axmed Qasiir, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey ardayda reer Puntland ee waxbarashada u jooga dalkan.
Dhammaan ardayda ee reer Puntland ee dalka Ugandana ee ku nool oo wax ka baratana waxay tiradoodu ay tahay arday gaaraysa ilaa 680 arday oo kala dhigata masterka iyo digriiga. Intaa kadib waxaan wada ogsoonnahay in xafladeennii hore ama xafladihii horeba ay ka dhici jireen Aga Khan meel la yidhaahdo ama ay well known ah, waxaan filayaa reer Uganda, dadka Uganda ku cusub ama uu guddoomiyuhu ugu horeeyo aysan garanayn meesha Aga Khan. Dee kolley Soomaalida dhan baa ku qabsata, waxyaaba badan ay kusoo xaana maalin baa jirto, xafladaheenii hore dhan iyadaa lagu qaban jiray. Laakiin sanadkan ardaydu waxay go'aansatay bal in meel qurux badan oo ardaydana wada kulmin karta, dhammaan jaamacadahoo dhan iyo martisharafta kaleba ay kasoo qayb geli karaan in lagu qabto. Hoolkana aragtaanin oo Wonder World weli waxaan malaynayaa function Soomaaliyeed ay ku qabsatay ma jirto, waa tii ugu horreysay. Taasna waxaa aad iyo aad ugu mahadleh ardayda reer Puntland ee Uganda iyo ganacsatadii oo ganacsatada reer Puntland iyo Uganda oo aad iyo aad u garab istaagay.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo dadweynaha kala qaybgelayay xafladii lagu xusayey aasaaskii maamulka Puntland. Guddoomiyaha ayaa jaaliyadda reer Puntland ee Uganda ugu hambaliyeeyey sanad guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Puntland sanadii 1998-dii.
Waxa ay tahay habeen taariikhi ah. Waxa meesha ka dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo qaabka ay wax u socdaanna waxaan ku qiimayn karaa in ay tahay waxaad u qiimo badan oo aad u sharaf badan, farxad aan la ilaawi karinna ay ku dheehan tahay. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, magaca madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo dhammaan xubnaha dowladda Puntland, waxaan idiin rajaynaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo habeenkan habeenkiisa inaynu ku wada ciidno oo aynu u dabaaldegno mid tan ka qiimo badan, innagoo oo ku jirna xaalad amni iyo mid horumar.
Xafladdu intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka tarjumaysay horumarka ka jira deegaanada Puntland. Xuska 14 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Maxamed Yamani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.
Siminaar ardayda Soomaaliyeed lagu barayay sidii laysku waafajin lahaa akhlaaqda wanaagsan iyo aqoonta ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Muqdisho. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Siminaarkani oo loo qabtay in ka badan 1500 oo arday ah oo ka qalinjibiyey dugsiyada sare ee dalka oo ku soo biiray Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu barayay sidii la isu waafajin lahaa aqoonta iyo habdhaqanka wanaagsan ee jaamacadaha. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay siminaarka muddada toddobaadka u socday ardayda cusub ee kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho oo noqonaya dufcadii 16aad ayaa ugu horeyn Maxamuud Sheekh Cali oo ah madaxa ardayda Jaamacadda Muqdisho waxa uu ka warbixiyey siminaarka loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho.
Maanta waxaan u joognaa furitaankii ama maxay ahayd gabagabadii usbuuci thaqaafigii. Waxaan rajaynayaa insha Allah 4 sano kadib inaan sidan oo kale dufcada 16aad oo ka qalin jibinaysa jaamacaddana inaan maxay ahayd u joogno. Waxaan marka insha Allah u dardaarmayaa dhammaan ardada ka soo qayb gashay barnaamijkan inay maxay ahayd waxyaabaha ay halkan ka qaateen ee nidaamka ah duruusta ah inay ay tatbiiqiyaan, ay maxay ahayd noloshooda ay ku maxay ahayd jaangooyaan ku tadbiiqiyaan ayaan maxay ahayd insha Allah ku baraarujinayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto yani bilow fiican oo aan marka maxay ahayd ku bilownay waxbarashadeena.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo gabagabadii munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed.
Ubax la beeraayo ayaa tihiin. Dhammaan waxaa iska kaalmaysanaya dad fara badan baa iska kaalmaysanaya. Dadkaa iska kaalmaysan waxaa la rabaa inaad u kaalmaysaan.
Gabdhaha in waardiya laga hayaa la rabaa.
Maxaa jira haddaad u kaalmayn weydaan ubaxaasi ma baxayo. Macnaheedu waxaa weeye haddii kaalmo la waayo oo ardadiinnan iyo maamulka iyo macallimiinta Iyo dadka jaamacadda ka shaqeeya iyo meediyaha iyo kulli haddii la iskaalmaysan waayo, tacliinteennu meel ma gaadhayso. Saa daraaddeed waxaa la rabaa arday walba inuu og yahay dowrka uu ku leeyahay ama roolka uu ku leeyahay waxbarashada waa midda ugu muhiimsan weeye. Haddii ardaygaasi mas'uuliyadiisa uu qaato, maamulkana uu qaato, macallimiintuna ay qaataan, waxaa soo baxaya generation cusub oo mustawa sare jooga oo fahmi kara dariiqa u socda iyo maabka hagaaya si fiican og ayaa soo baxaya. Haddii asaa la samaynina meel qalada unbaa la aadayaa. Weedhaydu weedha waa hadal waaya. Weedhaydu waxay tahay dhalinyaro waxqabad iyo ku mitida waxbarashada.
Ardaydani siminaarka loo qabtay ee kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa ka horeeyey 15 dufcadood oo horey uga qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay laga furay machad lagu baran doono shareecada Islaamka, waxaana furitaankaas kasoo qayb galay maamulka degmada Yagoori ee culimada gobolka Sool iyo dadweyne fara badan. Warbixintaana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Munaasabadan lagu furiyey macadka barashada diinta Islaamka Imaamu Shaafici ee degmada Yagoori ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan, culimaa udiinta gobolka Sool, maamulka degmada Yagoori. Ugu horeyn halkaasi waxaa furay maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen oo ku dheeraaday in ay soo dhoweynayaan furitaankan macadka barashada shareecada Islaamka ee maanta laga hirgeliyey gudaha iyo deegaanka hoos yimaada magaalada Yagoori, isagoo maayarku halkaasi ka ballanqaaday inay qaadhaanka iyo qaybta dhismaha hadhsan laga dhammaystiri doono, dadkii halkaasi isugu yimidna ay bixiyeen lacago kala duwan oo loogu deeqaya macadka iyo dhammaystirkiisa.
Dadku wuxuu leeyahay nasiib. Maanta nasiibkeennii wuxuu noqday mid aada u wanaagsan, sababta oo ah indhahayna idiin macallina, waxba idiin fasiri maayo. Waad u jeedaan khayrka iyo barwaaqada iyo cilmiga meesha loogu talagalay sida loo soo agaasimay. Waxaa loo baahan yahay haddii aynu nahay reer Yagoori in aynaan ku ciyaarin oo hadlaynin oo aynu waxbaranno oo ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah.
10-ka midha sibirka ugu horreeya anaa gurigaa bixiyey. 10-ka midhka sibirka ee ugu horreeya anaa bixiyey.
Geesta kale munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaa udiin fara badan oo ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, Sheekh Maxamuud Salaad, Sheekh Yuusuf Haybe, Sheekh Cabdilaahi Cali Macalin, Oday Axmed Maxamuud Maxamed Ciise Maxamuud Aar Maxamuud Guhaad, Oday Cabdilaahi Ciise Oog, Caaqil Aadan Cabdigaas iyo dadweyne fara badan oo halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey munaasabadan lagu fureeyey macadka Yagooriya ee Imaamu Shaafici, iyadoo dadweynihii halkaasi isugu yimid ay si weyn u soo dhoweeyeen macadka, taageeri doonaana qaybaha u dhimanna ay ka codsadeen in ay soo dhammaystiraan dadka deegaanka u dhashay iyo dadka muxsiniinta. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Salaad oo ka mid a culamaa udiinka gobolka Sool oo sheegay macadkan iyo maraaxiishii kala duwaneyd uu soo maray, waxa uuna sheegay shiikhu sida tan.
Muxsiniinta ah ee muslimiinta ah deegaankay doonaan baa u dhasheene inay ka soo qayb qaataan macadka qabyatirkiisa aad baan uga rajaynaynaa. Macadka oo kori doona oo fusuushu marka ay badato, hadda waxaan rabnaa inaan afar fasal ku aasaaso insha Allahu tacaala, oo laba ibtidaa'i hoose iyo laba mustawa ka yara sareeya ah. Marbana wixii ay ogolaato duruuftu ayuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Macallimiin kafaa u leh oo ku habboon oo tacliinta ka adag oo macaahid sare ka soo baxayna insha Allahu tacaala way ka horgeli doontaa. Kolle baahiyo kalena waa jiraa, aniguna waa ka saddexaad baan ahda insha Allahu tacaala. $100 baa bixinaya haddii Alla idmo.
Wuxuu u baahan yahay in la barto. Ilaahay baa inagu booriyey, rasuulka calayhi salaatu salaam baa inagu booriyey, culammadoo dhan baa inoo sheegtay faa'iidada uu leeyahay. Laba qof oo wada dhalatay oo walaalaha waad arkaysa, aabbihi hooyo wada dhaleen, midna cilmiguu bartay, midna cilmigii baanu baran waqtigiisa meel kale ku lumiyey. Cirka iyo dhulka isku jiraan soo maha? Labadaas qof waxay isku jiraan cirka iyo dhulka intay isku jiraan.
Waxaan u dardaarmayaa walaalaha reer Yagoori inay marada dhexda ku xirtaan oo ka gudbaan awowgii 50aad cudurkii dilay iyo kan jooga dili. Awowgii 50aad cudurkii dilay waa jahli iyo qabyaalad.
Arrintaa inaad ka gudubtaan baan idinku waaninayaa.
Waayo waxaa dhacaysa hooyadii oo ubadkii la daalaa dhacaysa, aabbihii dhalay boqolaal ama kumayaal ka mida in uu raadinayo nolol kale oo isaga nolol maalmeedkiisa. Waxaan leeyahay war ubadka inta uu yaryar yahay haddii aan wax la barin, adigana aakhiro sida sadaqa jaariya ayuu ka mid yahay, shareecadu inoo sheegtay, kuma waxba kuma qabanayo, adduunyadana ma qabsanayo.
Waana ku soo dhawaynaynaa haddii aanu nahay gabdhaha reer Yagoori, dhammaan dhalinyaro iyo waayeel, wixii nagaga soo hagaaga maxadka hawshiisa waanu ogolahay, waana ka qaybgelaynaa.
Magaaladayadu aada iyo aad bay u dambaysay. Mar haddii maanta ay noo suura gashay inaanu maxad naloo furo, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanuna ku boorinaynaa, waanu ku garab taaganahay. Dumarka iyaguna hadeerto aada iyo aad baanu uga qayb galaynaa, laakiin dumarka iyagu hadeerto waxaanu sheegayno odhanayno waxaasaanu bixinaynaa ma jirto, laakiin annaga ayaa dib isugu noqonayna. Wixii aanu haddii Ilaah yidhaahdo aanu helana waanu keenaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Waxaa magaalada Badhan soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga Alnuur oo ayagu ku guuleystay tartankii qur-aanka ee Puntland kadib markii ay ka yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Belbel.
Waxaa magaalada Badhan soo gaaray ardaydii dugsiga Anuur oo ka qayb gashay tartankii ka socday gobolada Puntland, kaasoo lagu tartamaya aqoonta. Waxaana ardayda dugsiga Anuur ay u qaadeen koobka tartankaasoo lagu tartamaya aqoonta. Waxaa tartankan qabatay shirkadda Golis. Waxaa markii ay soo gaareen magaalada Badhan ardaydii ku guuleysatay tartanka aqoonta, kaasoo loo yaqaanay tartan iyo tacliin. Waxaa guud ahaanba gobolada Puntland sanad kasta u tartamaan koobkan, isagoo gobolka Sanaag uu sanadkan ka muujiyey wacdarro guushatan. Waxaa dugsiga Anuur usoo hooyey guul kaasoo ka tarjumaysa aqoonta dhex taalla gobolka Sanaag, wuxuuna koobkani yahay koobkii aqoonta ee Puntland. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Gawaari aad u fara badan ayaa waxay kaga hortimi gawaaridii siday ardayda siday koobkan meel magaalada u jirta in ka badan 15 kilomitir. Gawaaridan gelbinaysay koobka iyo guusha uu soo hooyey dugsiga Anuur gobolka Sanaag ayaa ahayd midda keliya ee ka farxisay dadweynaha. Dadweynaha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan farxadooda, waxaana ka mid ahaa ereyadaas. Waxaa isla markii gawaaridu ay soo dhex mareen shaarica weyn ee magaalada, shacabweynuhu ruxayeen calamo kuwaas ay ku muujinayaan farxadooda. Madashan soo dhoweynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka gobolka, maayarka degmada, guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaadlow. Dugsigan usoo hooyey guusha iyo magaca weyn gobolka Sanaag wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi ee magaalada Badhan, waxaana la aasaasay sanadii 2000, wuxuuna iskuulkani noqonayaa iskuulkii saddexaad ee ugu sarreeyay imtixaanaadka Puntland, isagoo sidoo kale noqday iskuulka keliya ee shan arday oo ka mid ah ay keento darajada A ee lagu saxo imtixaanaadkii Puntland. Magaalada Badhan ayaa maalintii shalay ahayd waxaa la isla dhex maraya hambalyo iyo farxad, waana idaacadda Raadiyo Sanaag laga soo daayay tartankii ka socday Boosaaso oo ay ku guuleysatay ardayda dugsiga Anuur, waxaana dadweynuhu kala socdeen Raadiyo Sanaag oo ku yaala magaalada Badhan. Gabagabadii soo dhoweynta ayaa waxaa markii ay gawaaridu kusoo wareegayeen magaalada ugu dambeystii la isugu yimi hanuuninta magaalada, taasoo khudbad gaaban ka jeediyey maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Doodii iyo waxbarashadoodii uga soo bannaan baxay inay walaalahood farxadda la wadaagaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ififaalo fiican baa inoo muuqda. Dadku hadday saa isku duuban yihiin meel bay gaadhaan. Waa mahadsantihiin.
Usoo wada duuba, waxaa maalinta Jimcaha ee berito lagu ballansan yahay in loo qabto xaflad weyn, taasoo lagu maamuusayo koobkan iyo guushatan ay soo hooyeen dugsiga Anuur oo usoo hooyeen gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland uga qeybgalaya doorashooyinka degmooyinka ee fooda inagu soo haya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Oog. Warbixintaasna waxaa Caynaba inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Dirir.
Waxaa maanta si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar musharaxa golaha deegaanka degmada Caynabo uga tartami doona xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Nuur Maxamuud Ducaale. Xildhibaankan cusub oo ah musharaxii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye ee shaaciyey inuu u tartamayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxaa socdaalkiisan ku wehelinayey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Axmed Gaas Ciid, agaasimaha waaxda samafalka madaxtooyada gobolka Saraar Farxaan Maxamed Jaamac iyo xubno kale oo doora. Ugu horreyn, dadweyne tiro badan oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa xildhibaanka si xamaasadaysan uga horyimi meel ku dhowaad 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Oog, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxayna ugu dambayntii ay wafdigu isugu soo biyo shubteen islamarkaana la geeyey Hotel Palace Og oo loogu talagalay in wafdigu ku nasto uguna khudbadeeyaan dadweynihii halkaasi isugu soo baxay. Kulan ballaaran oo musharaxu la yeeshay aqoon-yahanka dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka ah, haweenka deegaankaasi, kana qabsoomay hoolka shirarka Hotel Palace Og, ayaa ay dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay si isku mid ah u taageereen musharaxa iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay farta ku fiiqeen inuu kaalin muhiima ka soo galay doorashooyinkii xisbiga Kulmiye uga guulaystay.
Soo qaado jaajuurka ruudkiiyo hadduu jiriga soo dhaafo ilaa uu jidbaal iyo cadduun gala jidhaantooda oo uu jilbaa galanta dhigo joogsan laga waa xilli saaraa iyo tilmo joofiya iman. Xilka kalada waagii horaa kicsanayde.
Anigoo ka hadlaya codka reerka, dhalinyaro iyo waayeel iyo dhammaan ururada, annaga oo muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxaan iyo siyaasad ka midaysan, waxaanu keennay Nuur Maxamuud Ducaale.
Anigoo ku hadlaya ururka hooyooyinka degmada Oog ee Kulmiye, waxaan soo dhaweynayaa musharaxa da'da yar ee Nuur Maxamuud Ducaale.
Shaqayn kara oo daacad ku ah kuna firfircoon runtii. Nin qof waxlay nina dhul kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarsamay. Ma aha nin dhuunidoona, waxa weeyaan qof ka dhiidhiyey, waxa weeyaan danaha bulshada ka dhiidhiyey. Runtii aanaan jecelahay inuu aad iyo aad u hanan karo xilka maanta loo igmaday. Waxaanan leenahay ay taageer buuxda oo naf iyo maalba waan siinana insha Allahu tacala.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga Kulmiye Nuur Maxamuud Ducaale oo ka warbixiyey waxqabadkiisa iyo howlaha uu qaban doono haddii la doorto.
Waxaan ku ballan qaadaynaa in wixiina yar ee laydinka ururiyaad cashuurta u bixisaan inaan wax idinku qabanno oo idin gaadhsiino 10kii sannadood wakhtigii idinka dhacay kor si aan idinku soo qaadno ee degmooyinka kale iyo gobollada kale idin gaadhsiino.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2011 iyo 2012 ee dugsiga Ilayska Togdheer. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2011 iyo 12 dugsiga hoose dhexe sare Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigani, arday, waalidiin, culimowdiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigan Ilayska Togdheer Burco, Cabdisamed Faarax Guure, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray iyo weliba ardaydani kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2011 iyo 12 ee dugsigaasi.
Waxaa isku hadaf ah oo isku ujeedo ah waalidka, macalinka iyo ardayga, taasoo la wada tiigsanayay in ardaygu uu heer ka gaaro wixii loo soo diray. Markii aanu waalidiintooda noo soo gudbiyeen talooyin ku saabsan xagga waxbarashada guddida waalidiinta dugsiga, waxaanu isla qaadanay inaan xoogaa horumar ka samayno xagga waxbarashada. Waxaanu sanadkan bilownay oo aanu hirgelinay dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin in ardayda dugsiga hoose ee fasalka koowaad iyo fasalka labaad loo wareejiyo gelinka dambe. Horumarkana wuxuu ka yimaadaa dhinac qura kama yimaada, laba dhan buu ka yimaadaa. Waxaanu jecelnahay waalidiinta In ay na xasuusiyaan, noona sheegaan wixii waxtar ah ay nagu soo kordhinayaan. Iskuulku wuu furan yahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilayska Togdheer dadaalkooda xooggan ay u geystaan ardayda wax ka barata dugsiga, isagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey ardayda maanta kaalmaha hore ku guulaysatay ee dugsigaasi Ilayska Togdheer Burco.
Si gaara loo weydiiyey shahaadadaha macallimiinta ka shaqaysa iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo wax lamid ah. Waxaan ku qanciyey macallimiintu inay yihiin macallimiin u dhalarta.
Xildhibaan Saleebaan Faarax Quule iyo xildhibaan Xuseen Kahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigani wax ka barata, kuwaasoo ay sheegeen inay ka muuqato isku xidhnaan buuxda oo ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigan Ilayska Togdheer iyo weliba Sheekh Jaamac Cali Cabdilaahi oo ka mid ah culimadiinta gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen waxbarashada dugsigani, iyagoo ardayda dugsigani wax ka barataana halkaasi ay ku soo bandhigeen khudbada ka turjumaya aqoontii ay ka barteen dugsigani. Gabagabadiina guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isagu halkaasi abaalmarinihii loogu talagalay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkani ku guddoonsiiyey, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo shucuur. Ugu dambayntiina dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa isagu ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ugu ardayda badan magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xarun lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa laga furay magaalada Beledweyne, taasoo baahi weyn ay u qabeen dadka ku sugan magaaladaasi, iyadoo ay soo wajaheen dhowaanadan caruurta halkaa ku dhaqan nafaqa daro baahsan. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
MCH kani ayaa ah mid ay baahi weyne u qabeen ee bulshada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, maadaama xaafadda aysan lahayn ku dhaqan wax MCH ah. Marti sharaf aad u fara badan ee lagu marti qaaday furitaanka xafladdan MCH kani ayaa halkaasi ka hadlay oo ugu horreeyay guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn Maxamed Cabdulla Qalaashaati oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kooban ka jeediyay ee ku aadan furitaanka MCH kani baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan xaafadda Buundaweyn.
MCH-kan waxaa marka aqoon-yahano iyo dhallinyaro iyo odayaal xaafadda ah ayaa inta isku tegay oo arkay baahida ka jirta xaafadda ayay fureen. Sidaas ayay ku yimid furistiisu. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka ka jira iyo hay-adaha saanfalkaba in wuxuu u baahan yahay ay si deg deg ula soo gaaraan meeshaas baahidaa ka jirta. Baahidaas awgeed ayaa xaafaddu isku tagtay. Barnaamijkaas sidaas ayuu ku dhashay, haddana wuu shaqaynayaa. In la taageero oo wax loo macnaha hay-adaha caafimaadka iyo maamulka iyo muxuu hay'adaha saanfalka ay wax u fidiyaan ayaan ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhallinyaradii aragtay baahida haysata xagga caafimaadka Bundaweyn, is abaabushay, qarash ku bixisay, waqtigoodii ku bixiyey, meeshaan quruxda badanna samaysay, aad iyo aad ayaan celinaynaa mahad kadib.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka qayb gashay kulankii dalka Jabuuti loogu qabtay bulshada reer Hiiraan qaar ka tirsan, kaasoo ay soo qaban qaabisay hadda uu maamul dalkaasi Maraykanka ee TIS oo iyaga fikirkooda ku aadan MCH ka halkaasi ka jeediyey.
Salaadkii xaafadda lagu gudbiyo arrintana arrinaan hore u gudbinay ahayd, waana maaragtay waxay ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dadka maaragtay barnaamijkan ku shaqalena. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay gacan weyn siiyaan dadkan, dad isxilqaamay oo naftooda iyo maalkooda hore waayo, dhalinyarana ah, maaragtay in meeshii barnaamijkeedii waxay u baahnayd aan fuli karin. Waxaan leenahay gacan weyn hala siiyo, ha laga soo qayb galo xaafad ahaan, deris ahaan, degma ahaan, si islaamnimo ku jirto. Wax loo baahan yahayna waayo naftoodii maalkoodii horeen meeshaasay dhiseen.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka TIS Peace Committee-ga, waxaan meeshaan kusoo qayb galay meeshaan xafladda lagu furayay MCH-ka xaafadda Bundaweyn, iyadoo muxuu ahay dhibaato badan loo soo maray, juhdi badanna ay ku bixiyeen dhalinyarada xaafadda. Hadeertaana wax caawimaad ama dad ay ka heleen taageero ahna malaha ay jirto.
Marka muxuu ahaay, waxaan u sheegaynaa dadka oo muxuu ahaay reer Beledweyne ama xaafadda
Qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan xaafadda Buundaweyn oo qoys danyar ah oo halkaasi ku sugnaa ayaan mikrofoonka TV-ga caalamiga Somali Channel la dhex qaaday, halkaasina ka jeediyey aragtidooda ku aadan MCH-ka, iyagoo sheegay in xaafado fogfog ee ku yaalla magaalada Beledweyne ay u aadi jireen xilligii hore, haatan ay ku faraxsan yihiin furitaanka MCH-ka.
Inay ciyaalka malmalaadada, nafaqadarrada, daawada, daryaal la'aan si banda waa jiraa, waa la iska xakaarsan yahay. Wax kasta noo soo dhawaysin, waa ku faraxsannahay oo noo qabatiin.
Meesha MCH-ka laga furay annaga aad baan ugu baahannahay. Dad iska dhibaataysananahay oo 24-ka saac bandowga u fuulo, ilmaha inna daawo dhinay u baahan yihiin, daryaal u baahan yihiin. Meesha MCH-ka laga furay aad baan u daryeelaynaa, annaga aanu u baahannahay. Carruurtana in nafaqdarro naga hayso, inkastoo ilmaha nafaqdarro ay naga hayso, daawo dhinka iyo waxa hayada ay bixinayeen oo wax noo laga siiya aan damacsanahay. Buuduwan saa una aadan ugu dhibaataysanahay.
Walaalayaal, waan ku faraxsannahay.
Furitaanka MCH-kani ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhibaatooyin kala duwan ay qabaan hooyada iyo dhallaanka, in carruurtana ay haatan ku soo badanayaan kuwa nafaqadaro aad ah ay ka muuqato. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal iyo mayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba culamaa udiinka degmadaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad 70 arday lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino, ardaydaas oo bartay cilmiga diinta iyo shareecada islaamka kana bartay machadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 70 arday oo ka qalin jabiyey maxadka Ibnu Kasiir ee barashada shareecada islaamka iyo cilmiga diinta. Xafladda ardaydan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey mas-uuliyiin badan oo ka kala socday maamulada hay-adaha dowladda, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo haween. Sidoo kale waxaa iyaguna si ballaadhan usoo buuxdhaafiyey munaasabadda culimada dhinaca diinta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Kasiir oo iyagu ka warbixiyey cilmiga diiniga ah ee ay ardaydan bareen iyo weliba muddada ay barashada cilmigan kusoo dhex jireen. Sidoo kale waxa ay maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Kasiir ay ku dheeraadeen hiblooyinka fog ee uu maxadku hiigsanayo ee ku waajahan soo saaridda arday ka dhereegsan cilmiga diinta islaamka.
Sifoobi doona khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wax la barto oo cilmi ah iyo culum oo idil waxaa ugu fadli badan baaba rasuulku u idlaaqay, waxaa ugu fadli badan kii qur-aanka barta cilmi bara.
Maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin iyo hambalyo isugu jira halkaasi uga soo jeediyey ardayda qalin jabinaysay dugsiga Ibnu Kasiirna. Maamulka dugsiga Ibnu Kasiirna ugu baaqay inay halkaa ka sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen arday ka dhareegsan cilmiga diinta islaamka.
Eedda waxaynu weydiisanaynaa inuu noo barakeeyo arday qalin jebisay ee diinta islaamka baratay, Ilaahaynu weydiinaynaa.
Dadka Somaliland degan ama jiilka yaryar ee dhalinyarada siday u baranayaan diintooda iyo dhaqankooda isku dhisan diinta islaamka ama islaamnimada ku dhisan oo xifdiyaya mabaadi'da diinta islaamka.
Gabagabadii xafladda ayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo ay si wada jira abaalmarino iyo shahaadooyin u guddoonsiiyeen ardayda dhammaysatay ama baratay cilmiga diiniga ah iyo shareecada islaamka. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, wararka Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Musharaxiinta ka mid ah murashaxiinta urur siyaasadeedka Nasiya uga tartami doona doorashooyinka golaha deegaanada ee ka dhici doonta Somaliland bisha November ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey, iyadoo munaasabadaasi lagu shaaciyeyna ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha ururkaasi iyo madax ka tirsan hogaanka ururkaasi. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed.
Urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah ururada ku loolamaya tartanka doorashooyinka dowladda hoose ee dhowaan ka qabsoomi doona dalka ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley saddex musharax oo ka mid noqon doona musharaxiinta uga tartami doona xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo dhinaca kalena ku shaaciyay hal musharax magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabada lagu soo bandhigay oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay hotel dalxiis ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hogaanka ururka, cuqaal iyo madax dhaqameed ka mid ah hogaanka dhaqanka iyo madaf kale aad u tiro badan. Xafladii lagu soo bandhigay musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Nasiye ee magaalada Arabsiyo oo tiradoodu dhammayd saddex musharax oo kale ahaa Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, Cumar Muuse Cali, Cabdisamed Sheekh Aadan Amiin, iyadoo dhinaca kalena isla urur siyaasadeedka Nasiye ku soo bandhigay hal musharax Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley, kaasoo ah Saleebaan Sheekh Daawuud Sheekh Xasan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar oo ugu horeyn mudasha lagu soo bandhigay musharaxiinta golaha deegaanka Gabiley ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta maqaamkeedu sarreeyo ee lagu qaabilay, taasoo uu ku sheegay inay shucuur gaara u leedahay maadaama uu ka soo jeedo deegaankani. Waxaanuu gudoomiyuhu si weyn ugu mahad celiyey bulshada reer Arabsiyo sida wanaagsan ee inta ay dib iskugu noqdeen ku tashadeen inay sharaxdaan saddex musharax. Gudoomiye waxa uu si weyn ula dardaarmay dadweynaha reer Arabsiyo inay isku tagaan sida ay u xusheen saddexda musharax oo kale oo ay u midoobaan horumarinta degmadooda, isagoo tilmaan gaara ka bixiyey in haddii ay qof kasta oo Arabsiyo ku nool maalin kasta ay Jimco ah uu bixiyo $1 oo keliya, muddo kooban la arki lahaa Arabsiyo dooxyadeeda ka xidhatay biyo xidheeno ay ku intifacsadaan beeraho.
Waxaan maanta aad dareemayaa midnimada dadweynaha reer Arabsiyo ay ku midoobeen saddexda musharax.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Nasiye, waxaanu si weyn ugu dardaarmay dadweynihii buuxsaafiyey madasha musharaxiintu isku shaacinaysa sida ay maanta ugu soo baxeen musharaxiintooda in maalinta codaynta ay ugu soo baxaan. Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka Gabiley ee ka tartamaya urur siyaasadeedka Nasiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey musharaxnimadiisa.
Dambeeyo waxaanu ku dadaali doonaa waxqabad inaanu Arabsiyo jeexjeexyada insha Allah aanu ka biilno, inaanu Arabsiyo wax u qabanno. Waxaan nahay dadkii laga soo doortay Arabsiyo. Insha Allahu tacaala haddii aanu ku guulaysano doorashada oo aanu iga filino inaan codka la siisaa haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyarta maanta waxaa la siiyey jaanis.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Nasiya Cumar Muuse Cali, Cabdisamed Sheekh Aadan Amiin iyo Salaba Sheekh Daa'uud Sheekh Xasan oo si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashooda sida hagar la'aanta ah ee ay ugu soo baxeen. Urur siyaasadeedka Nasiye ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii labaad ee shaaciya musharaxiintiisa u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka Gabiley. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.